Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogta asxaabtan na daawanayo, janalkeena daawanayo. Saaxiibada, waxa waaye beryahan waxa waaye shaqadii le socoto, dhulkii le la wadaa, dad le la wadaa, dad le la keenoya, dad le wax gadahooyo, dad le wax qaadahooyo. Marka waxaan rabaa asxaabtii ugu xiran janalkay ku xiran, waxaan joogaa Marcaddaa joogaa. Boosaasaa ka taga, boosas badan oo aan dhowr qof u gateen. Waxaa yaala weli 10kii boos oo nin sheegayo oo min kun kun ku dhammaanayo, 10 boos oo kun kun ku dhammaanayo waay. Dhulkan waxa waaye dhul hadda oo markaa lacag geshto oo beri wax kuu taraayo oo dhul wax kuu qabanayo waaye. Maahan dhul hadda oo magaalo aad ka rabtid oo ama haddaan degaa tirid. Haddaa rabtidna jooskadaa iskale, waa degi kartaa, wixii waa qabsan kartaa, waa degi kartaa, waa aadi kartaa. Laakiin muhiimadda waa in dhulka horta sembir oo wax taro. Dhulkan dhul hadda la rabo in laga faa'iidaysto waay. Dhulka lahaan dad ujeedii aa gadahooyiin. Waxaa marka dadka aa gadaho ujeediin oo dhulkan ay qaadahooyiin oo iyaka gadanooyiin. Waxa loo gado waxaa waa dhulka inuu beri wax u taro. Dhulna sidiisa ceeb ma keeno. Lacagta intaa haysatid oo iskaga dhedheeli laheed oo beri ka shalaay laheed, adoo duur gashta kuro macnaa inta dhulka gadatid oo cabiritid oo xirtid. Marka waxaan rabnaa dad kale aan wadnaa oo dhulkaa rabaan oo iyakana martino oo dhulkii soo dalbadeen, dad badan soo dalbadeen. Lambarkii waxa waaye dad badanaa soo wacooy. Marka waxaan leeyahay dadka asxaabta meel walba ay joogto, waxaa leedihiin meesha duur waay amaa liigu dhaca. Anaa hadda mijeediin intaan joogaa, duuraan joogaa, muuqaalaan joogaa. Qof qashqashaadoo ma arkoosin, qof dhiwey ma arkoosin, waa maya. Taag taag ma jiro, dhib ma jiro, nabad barwaaqo. Marka waxaan leeyahay asxaabta, insha Allah noo soo duceeya. Step step waa nolosha, waa socotaa, hawsha waa socotaa, namariya waa bixaynaa, shaqadii kale meeshii aadaynaa. Marka dadku waa diri kaamirada nagu qabto, laakiin waa bixaynaa. Soo baxa asxaabteena, meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin, muuqaalka hala sii share gareeyo. 10kii boos oo isku xirnaayo oo geedaha waaweynka lahaa, macaanka lahaa waa yaalaa. Inta hadda waxaa yaal laba boos oo birim iyo sugunta ah. Labada boos waxay ahaayeen baloogay ahaayeen, baloog inta kale waa la gatay, labadaas ka soo haray. Hadda waxaa wadnaa labadaas boos aa dadku wadnaa. Soo baxa marka, walaalaheena muslimiinta ah, meel walba aad joogtiin. Waxaa waaye dhulkaan dadka dhan, dadkii dhan dhulow dhulow ahaay. Waxa waaye dhulow dhulow ahaayo. Marka waxaa rabaa anina idinkii in lii qanciyo. Waxa waaye baaburaa la soo koraa, shidaalaa kugu baxay. Dadka waxaa ku jiro dad oo beecdaalaa ku jiro, dad waxaa ku jiro oo hee taas kaala hadlaayaan, wixii inay gataana ma rabaan, wax dhowna waa rabaan. Waxaan kale yaabo barta waa ku soo wacayaan. Qofkiina wax gatana ma rabo, in wax ku ogaada rabaa. Qof waxaa ku jiro beecdaale, qof waa ku balamaya, balantoo kaaga. Horta waxaa waaye qofka biniaadamka ah sidoo wax oroomaa si kale wax u noqdaa. Mar walbana tii Ilaahay aa mar walba lagu tashtaa. Marka waxaa waaye dhibaatooyinka waa jirtaa. Soo baxa. Waxaan idin tusaynaa qamiisoo ma dhisi? Waa dhisi. Waa kana asxaabta inta kan. Booska waxaa waa qoyaya, hadda qoyaya saaka la dhisay. Maryan Axmed, saaki saakaa la dhisay. Elkiiskana waa kaan. Soo socotana. Waxa waaye booqashadii waxaan ku jirnaa, dadka markaan keenno, odayga dalaalkaa lagu wareejinaa, annaga shaqadeena qabsaynaa, dadkaa wax u gadnay, dhulkoodaa fiirinaynaa, dhulkoodii inuu nabad qabo. Dadka waxay ku leeyahay maalin walbo inta mala imaan kara. Marka waxaa waaye in annaga soo fiirino oo dadkii aan tusno waa. Marka soo socda, waxaan tusaynaa asxaabta qaaliga ah. Elkii kale waa kana intaa laga dhisay, Maryan Axmed aa ku qoran. Elkiisa kale waa kaay xaggoo iga jiraa. Kanna waa boos kaleeto, iyadana islaan kale oo Sacuudi Carabiya joogto oo maamo kale, iyadana Ilaahay kheyr ha siiyo. Maama, dhulkaaga haddii daawo hoosid, kulley magacaada ma dhishayn, laakiin dhul mar cad haddii lagaaga gada qof isag hal boos, halkii boos waa kana, booskaan oo diris yahay. Soo bax, waxaa ku tusaa. Waxaa ku tusaa booski kale waa kana asxaabta, midkii kale waa kana, ilaa xagga boosaa jiro. Marka waxa waaye boosyada kale dhulkan waa kala yihiin. Dhulka inta badan sida horena igu sheeg waaye. Dhulka sida horena igu sheeg waaye, macnaha waxaa la rabaa booskii wixii in la calaameeyo.
Anna mar walba oo dad aan keeno waxaan soo fiiriyaa dhulkii aan gadnay, dhulka dadka loo gaday iyo dadka dhulka gateen. Waxa aniga khaasatan wakiilka ahay ama waxa dad kale wakiilka yihiin, maalinta imaado mar walba oo soo fiiriya. War dadka dhulkood see waaye, dhulka fiirib, maxaa jiro? Dadka ilaa waxaa mogta dadaa kabaala, dadaa wax suuqa waa xun la gelinaa. Waxaa la dadkan wax fiican, meeshaas waa lasku qabsaa, meeshaan saana las yeelaa, meeshaan kan waaye, meeshaan saan waaye, dadaa dhaa mogtaa. Marka waxaan rabnaa dhulkii waa kanaa, dhulkan waaye. Booska qofka waa u imaanaynaa, ilaa intoo naga jiraa booska, ilaa xaggan waa naga jiraa. Marka asxaabta aad iyo aad aa umahadsan tihiin, 100%. Meeqa mura?
5.
Asxaabta marka waxaa laleeyahay, asxaabta muuqaalka hala sii share gareeyo, saaxiibada kale hala gaarsiiyo. Lambarkeyga shaashaduu saaran yahay, wixii faahfaahan iyo dheeraad eh meesha kala hadla, asxaabta kale hala tuso. Kuley muuqaalka waxaan rajeynaa in aad arki doontiin, saaxiibada kaleetana la gaarsiin doono. Waxaan rabnaa hadda marka dada ila soco, dadkii yaa rabaa marka inaan qanciyo. Dadka inta badan waxaa waa inay igu qanacsiyin markay imaadaan. Marka waxaan rabaa dadkaasna inaan qanciyo, idinkan inaan qanciyo. 10-ka boos intoo naga jiraa, 10-ka boos waa yaalaa isagana. Dad badanaa soo dalbaday, ilaa hadda ilaa qof qaata mala, laakiin qofkii calaf u leh aa qaadan kara. Booskana $1000 waaye. Magaaladana wuxuu u jiraa hadda meesha hadda la foola arko waxay noo jirtaa 4 kilomitr noo jirtaa. Waxa waaye marka waa dhowdahay, laakiin xoogaa waxa waaye wareeg yar iska soo gelaynaa. Laakiin waxaa la rabaa wixii hadhow waxay noqon. Hadda aragteen Daarusalaam waa ka shalaahaysan dad badan aba Daarusalaam se u dhismad, ma aragta meesha camal raba jiri, waa laga shalaahooyaa. Waxa waaye marka wax walbo waxaaga wax gasho, wax kuu dhale waay. Asxaabta marka nabadgelyo. Waa kana asxaabta inta kan booska waxaa waa qoyaya, hadda qoyaya saakaa la dhisay. Maryan Axmed saaki saakaa la dhisay. Elkiiskana waa kaan soo socotana. Waxa waaye booqashadii waxaan ku jirnaa dadka markaan keenno, odayga dalaalkaa lagu wareejinaa, annaga shaqadeena qabsaynaa, dadkaa wax u gadnay, dhulkoodaa fiirinaynaa, dhulkoodii inuu nabad qabo. Dadka waxay ku leeyahay maalin walbo inta mala imaan kara. Marka waxaa waaye in annaga soo fiirino oo dadkii aan tusno waa. Marka soo socda, waxaan tusinaa asxaabta qaaliga ah. Elkii kale waa kana intaa laga dhisay, Maryan Axmed aa ku qoran. Elkiisa kale waa kaay xaggoo iga jiraa. Kanna waa boos kaleeto, iyadana islaan kale oo Sacuudi Carabi joogto oo maamo kale, iyadana Ilaahay kheyr ha siiyo. Maama, dhulkaaga haddii daawo hoosid, kolley magacaada ma dhashayin, laakiin dhul mar cad haddii lagaaga gada qof isog hal boos, halkii boos waa kana, booskaan oo diris yahay. Soo bax, waxaa ku tusaa booski kale waa kana asxaabta, midkii kale waa kana, ilaa xagga boosaa jiro. Marka waxa waaye boosyada kale dhulkan waa kala yihiin. Dhulka inta badan sida horena igu sheego waaye, dhulka sida horena igu sheego macnaha waxaa la rabaa booskii wixii in la calaameeyo. Anna mar walba oo dad aan keeno waxaan soo fiiriyaa dhulkii aan gadnay, dhulka dadka loo gaday iyo dadka dhulka gateen. Waxa aniga khaasatan wakiilka ahay ama waxa dad kale wakiilka yihiin, maalinta imaado mar walba oo soo fiiriya. War dadka dhulkood see waaye, dhulka fiirib, maxaa jiro? Dadka ilaa waxaa mogta dadaa kabaala, dadaa wax suuqa waa xun la gelinaa. Waxaa la dadkan wax fiican, meeshaas waa lasku qabsaa, meeshaan saana las yeelaa, meeshaan kan waaye, meeshaan saan waaye, dadaa dhaa mogtaa. Marka waxaan rabnaa dhulkii waa kanaa, dhulkan waaye. Booska qofka waa u imaanaynaa, ilaa intoo naga jiraa booska, ilaa xaggan waa naga jiraa. Marka asxaabta aad iyo aad aa umahadsan tihiin, 100%. Meeqa mura?
5.
Asxaabta marka waxaa laleeyahay, asxaabta muuqaalka hala sii share gareeyo, saaxiibada kale hala gaarsiiyo. Lambarkeyga shaashaduu saaran yahay, wixii faahfaahan iyo dheeraad eh meesha kala hadla, asxaabta kale hala tuso. Kuley muuqaalka waxaan rajeynaa in aad arki doontiin, saaxiibada kaleetana la gaarsiin doono. Waxaan rabnaa hadda marka dada ila soco, dadkii yaa rabaa marka inaan qanciyo. Dadka inta badan waxaa waa inay igu qanacsiyin markay imaadaan. Marka waxaan rabaa dadkaasna inaan qanciyo, idinkan inaan qanciyo. 10-ka boos intoo naga jiraa, 10-ka boos waa yaalaa isagana. Dad badanaa soo dalbaday, ilaa hadda ilaa qof qaata mala, laakiin qofkii calaf u leh aa qaadan kara. Booskana $1000 waaye. Magaaladana wuxuu u jiraa hadda meesha hadda la foola arko waxay noo jirtaa 4 kilomitr noo jirtaa. Waxa waaye marka waa dhowdahay, laakiin xoogaa waxa waaye wareeg yar iska soo gelaynaa. Laakiin waxaa la rabaa wixii hadhow waxay noqon. Hadda aragteen Daarusalaam waa ka shalaahaysan dad badan aba Daarusalaam se u dhismad, ma aragta meesha camal raba jiri, waa laga shalaahooyaa. Waxa waaye marka wax walbo waxaaga wax gasho, wax kuu dhale waay. Asxaabta marka nabadgelyo.